Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Mar labaadka waxaan u mahadnaqaynaa duqa, ku-xigeenka duqa caasimadda ahna kusimaha duqa, Xildhibaan Yaasiin Cumar Yare, waa isna xildhibaankii arrimaha bulshada, iyo dhammaan shaqaalihii degmada Gacan Libaax. Intaa waxaa noo dheer dee waxa meeshaas haaka iyada ah shaqo ka socota iyo waxaa shicib iskugu yimid oo arkaysaan. Guud ahaan dumarkii degmada Gacan Libaax ku sugnaa ayaa goobtan iyadaa ku sugan. Waa 17kii dalladood ee ka howlgelayay degmada Gacan Libaax, oo dallad walba arkaysaan cududeeda iyo astaanteeda iyo siday u soo diyaargarowday iyo siday saaka diyaarka ugu ahaayeen ama salaadii hore 6dii subaxnimo tii ugu dambaysay u soo gaadhay goobta iyada ah. Waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maayar shaqada halaa ka socota waad arkaysaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa guud ahaan haweenweynaha degmada Gacan Libaax oo mar walba hiil iyo hooba nala garab taagan, dhinac wala noqoto arrimaha bulshada ahba, haddii ay noqoto in qashin la guro iyo haddii ay noqoto in la guro waddooyin la banneeyo iyo haddii ay noqoto in waxyaabo kaloo arrimaha bulshada iyo waxaa laga shaqeeyo. Waxay si lixaadle xitaa uga qayb qaataan iyaga laftoodu oo ay naga caawiyaan dhexmarista guryaha cashuurtooda.